Aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas ilmahoodii ahaayeen inay.
Ninka sidaasi u hadlaya, dad la qasbay oo qoray lagu muquuniyeyna sinjigoodii tirtiraya ku tilmaamaya inay Etoobiyaan yihiin, waa nin wasaarad agaasimo ka ah.
Waxay sheegeen in, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha Soomaaliya joogaa aysan ahayn Soomaali.
Raxween waa nii salaame. Soomaali hataa ma dhahay Raxween, Digil iyo Mirif waa nii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay, subscribe sar 300 saa u gaarno, muuqaalkan la garay qaybta commentigan. Haddii aad Soomaali weyn aaminsan tahay oo qalbiga qabiil ka maran yahay, commentiga calanka Soomaaliga soo dhig. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka muuqaal culus. Bishan iyo bishii horeba waxaan wada barnaamij la dagaalanka Oromada iyo dadka Soomaalida neceb ee Itoobiyaanka ah. Haddaba aniga qorsheen waxa uu ahaa Soomaali in la mideeyo iyo in Oromadan iyo Itoobiyaanka nagu soo duula iska qabto, laakiin marnaba ma aqbali karno mana dhegeysan karno in dad Soomaaliyeed oo magaalo degan lagu tilmaamo Etoobiyaan. Nin ka tirsan dowladda oo xogeymia wuxuu yahay ma aqaani ayaa haddaba reer Baydhabo wuxuu ku qasbay ayagana in Etoobiyaan raacaan. Maanta la joogo reer Baydhabo Etoobiyaan ay raaceen. Marka hore maamulkii waxaasay askartii ahaayeen, hadda shacabkii xanaaq. Maxaa yeele qofku uu tilmaamaya inaad tahay Etoobiyaan, dee waa ka tegaysaa. Nin ka tirsan dowladda, xogeemiya wuxuu yahay ma garanaye, waa ka hadalkiisu daawo doonaa, ayaa reer Baydhabo meeg u qaato. Wuxuu dhahay ayaga dhanba asalkooda Etoobiyaan waay. Hadda qof Soomaaliyeed oo kula dhashtay hadaa leedahay asalkooda Etoobiyaan waay, qofkaas wuu kaa tegayaa. Waa ka xuma reer Baydhabo sida loola dhaqmay, aad baa uga xuma. Wiilkan waa reer Baydhabo, wuxuu leeyahay Etoobiyaan raacina. Kan leemaa Facebook dhan kacdoona ka bilaabmay, ayagoo dadka reer Baydhabo ahaa leh haddiiba anaga asalkeen nagula tilmaamay inaan reer Etoobiyaan ama Oromo haddaan ahna, haddaa bixina. Hadda ogow, wiilkan loo magacaabo Somali Cowboy ee Oromada la dagaalay ee halganka ku jiro waa reer Baydhabo. Ka warne maantana ninkan dowladda ku jiro wuxuu leeyahay asalkooda dhanba waa Etoobiyaan. War waxaas waa qalad, waa qalad waxaas. Waa ka xumahay reer Baydhabo waxa lagu sameeyey inay maanta Etoobiyaan raacaan, Facebook dhan ay soo dhigaan ayagoo calanka Etoobiya wado, waa laga qaldan yahay. Shacabka Itoobiyaanka ma raacsaneyn. Marka askar xumo, laba askari un bay ahaayeen wax Etoobiyaan raacay, laakiin inaa wixii dhan isku daro oo la wado Etoobiyaan qalad waay. Waa karaa ninkan dowladda ka tirsan hadalkaani ka xanaaqeen reer Baydhabo.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageeraayo. Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Dhab ahaan ninka mas-uulka sheeganaya wuxuu ku hadlay waa ka xumahay. Reer Baydhabo waa kala la gelinayaa in dad Soomaaliyeed oo gob ah oo caalamka usoo dagaalamay in lagu tilmaamo Oromo iyo wax lamid in lagu tilmaamo waa qalad. Xaaladdu way kacsantaa. Dowladdu waxaa dhihi lahaa, haddaa rabti inay reer Baydhabo soo laabtaan, ninka xilka ka qaado, ninkaa deg deg ha loo buriyo, xilka ha laga qaado, xabsin ha la geeyo. Waa abaal keliya uu leeyahay. Maxaa yeelay dad dhan Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayuu wuxuu ku tilmaamay Amxaaro, Etoobiyaan, Oromo inay yihiin. Wuu u gafay, waa ka xumahay. Walaa maanta Instagramka waxaa iga soo wacay dad Soomaali reer Baydhaba oo ileniyo YouTube-ka halgana ka badiyay, maxaa saa muu qalana muu qalantiin? Dad Soomaaliyaad tiin, sharaf lahatiin, calankaa usoo halgamaad, walaalahaynaad tiin, waa la dhalateen. Qalad waay. Waxay la daawateen wiilkan waa reer Baydhabo, wuxuu leeyahay Soomaali xataa kadib manihin, waa baxnay. Macnaha uqdada lagu sheegay inta ka bilaabataa, inuu qof go'o uu baxo intay ka bilaabataa. Dadka ha caynina. Ila daawada bukoobka kafee soo shubay iyo dad u jawaabayo ninkan isaga ah Ee u gafay shacabkaas masaakiinta ah. Markaa muuqaaladan isdaado qayd commentiga arrintaas sida lagu xali karo iyo reer Beedhabo go-aankay qaateen, bal commentiga fikirkaaga.
Ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay
Ninka sidaasi u hadlaya, dad la qasbay oo qoray lagu muquuniyeyna sinjigoodii tirtiraya ku tilmaamaya inay Etoobiyaan yihiin, waa nin wasaarad agaasimo ka ah. Ninkaasi wuxuu iska hor keenayaa dadka reer Koonfur Galbeed ee sharafta badan iyo dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Reer Koonfur Galbeed markay lahaayeen dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay annagayna raadsanaysaa, wayna necab yihiin, Soomaalinimadan inay naga saaraanay rabaan, been baa moodaya, laakiin maanta xaqiiqsan ninkaas agaasimaha guud wasaaradda ka ah haddayn xilka laga qaadan, reer Koonfur Galbeed la raaligelinin, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaalinimo lama sii wada ahaanayo. Dadkaas Soomaaliyeed ee aan u jeedno siduu dadka kale Shabaab u qasbayo inay Etoobiyaan u qasbeen, in la yidhaahdo Soomaali ma tihiin, Etoobiyaan ayda dhalay, waa gaf weyn. Waa gaf loo geystay Digil Mirifle, waa gaf loo geystay Raxweyn, waa gaf loo geystay reer Koonfur Galbeed. Anigoo Qays Faarax Xasanaa inta ka raaligelinaya ninkaasne ugu yaraan waa in xilka laga qaadaa, reer Koonfur Galbeedna waa inay ka dhiidhiyaan.
Raxweyn waa nii salaame. Soomaali hataa ma dhahay. Raxweyn, Digil iyo Mirif waa nii salaame. Waaweynka labadan beri waxaa arkay TikTok Hawii kacsan, dameerleedii iyo kuwa mukulaal madoodii iyo kulis wataan iyo waraawihii iyo kulis wataanaa arkay ku jiraan. Maxay u qeylooyinaan kuwan lama godlayaashii ama kulaal madooyaashii? Maxay u qeylooyin? Waa fiiri lafta gareenay ku kacsan yihiin Digil iyo Mirif. Hawiyo, dhegtaada fur. Raxweenkii 91-kii akaseesid ma aha. Raxweenkii 91-kii agaadi ma aha. Ethiopianas keeni, Ethiopian bay noo keeneen Lafta Gareen. Raxweyntan balaaye Ethiopian bay noo keeneen, asalkeedu waa Ethiopian. Kushiito kushiito iyo kuju kuju iyo kachacha kacho, ininka Oroma tihiin, ininka Ethiopian tihiin. Maxaa isku aleysiin Hawiye? Ethiopianka la sheegaaba ininka waa baraxweynta ma baahaba. Taariikhda history ku jiraan Geedi Shambo iyo dadkan leysaanka la iyo Elaaga iyo aas-aaska waay. Kuwa raxweynta la sheegaa saxdaba kuwa Elaaga iyo wax waay leysaanka iyo hareemala iyo wallahi taariikhdooda buuggan ani ahaayo, wallahi ina Google ku jirin, arshifka Talyaani la kelisaa. Wallahi ku dhaarta khawiil walban aan haaya wixiisa view kuraad sooy ha isoo follow gareyn accountiga keega berdan baa lasoo furaa. Kana wixii qarxis, wixii dhiiqa kana uu talgalay. Raxweenkii 91-kii agaade ma aha. Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo xisbigaas ee masaakiimanka dadkooda usoo halgameen, soo dagaaltameen ma aha. Waa isbedele, awooday yeeshteen. 91-kii waxaa ku gaade dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariisto. Hubkiisa ininkaa khakharsateen, waa kusoo jeesateen, wixii hub dhan ininkaa haysateen, taasaa ku gaadeen. Shaati Guduud iyo Aadan Madow iyo dadkaas dhan waa soo dagaaltameen, waa iska celiyeen, dhib uba u geysateen, Daaroodka taa dhib u geystay. Raxweenkii 91-kii ma aha. Taasaan rabaa inaan kusoo xasuusiyey. Kii aa gaadi a u maleynin kan adiga laangaabku waa dheesid asaaba hadda hub iyo wax walba haastaaba, dhinac walba iska duqeehaa. Raxween iska dhaaf, Digil iyo Mirif iska dhaafba. Anoo raxamaran kuu sheegoyaa, Hawiyo aga dhigo. Ethiopian keenan, Ethiopian keenan, ininkaaba Ethiopian tihiin. Aas-aaskiin waxaa ka imaadeen kushiita iyo kushkushkuuta iyo kushkushkuuta iyo kashkashaata iyo kashaata iyo xaggaa ka imaadeen, Ethiopia ka imaadeen. Ugandesa noo keenteen, jini ijana noo keenteen. Cadaalad meeshaa ma ujeeda dowladdan. Aniga abtigay generaal ah gurigaa iska fadhiisaa la markii ku baahana ku soo waca. Dagaalkii 77 oo gal sawirkiisa waa soo dhigi karaa. Marabe ma hadlo, social media ma garanayo, weligiis ma naga sheekeenin. Anle ka maqlay, dad familkan ka maqlay. Cunug saddex xidiglaa loo dhigay booskiisa, asaa toobari ag fadhiisaa la cunsurnimo la fir carabkee dheheen.
Nin afkiisa dhan jabay, dalkiisu soo dagaaltamay. Wallaahi oo bilaa jaadkaa cuna, Allah igu dilo. Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu saanay oo dagaalku qaadaya mar dhinacan Kaaraan oo Shangaani orow inuu furo yoola dagaalaya, ma xasuusta, waa yarahay. Abtigey meeshuu taagnaay kala dagaalka gad dagaal is dhehe. Cabdiqaasim ciidankiisa kuta weligiis ma kasoo bixin xerada ee school police inti la gaar, Xamar Jab inti la gaar, xerada booliiska ku yaal meesha mooska lagu gadgadaaya, xerada booliiska weynka asaa gacanta ku hay jiray iyo Kaahiya iyo dadkaas dhan. Cabdiqaasim waqtigii Calimahaad waa joogi, waddanka ma ka bixin. Cabdiqaasim, Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, sharafteena ay ka dileen. Dad shalay imaadana jenaraal laga dhigay, asana jenaraalkii waxaa saa adoogiisan jenaraal saa, asana jenaraal waay. Wiilkiisa soo la qarxiyi, Allah beedkaaga soo baxso. Cuqd ma aha, wallaahi oo bilah tallah inay dowladnimo ka jirin, afaara qabiilnimo, qabyaalad baa ka jirta. Kitaabkii kan aa cuna, Allah igu dilo. Aniga waddankeyga daraad markii Etoobiya badda, wallahi waa xanaagay. Kitaabka Qur-aankan ku dhartay inaan baxayo, tikidkay goosaay, ciidanka hor aan ka galaayo, dalkeyga aan daafacayo. Istus mu soo dhigin. Waqti walba saan isugu yaalaa, waqti walba saan isugu yaalaa, majedin, waqti walba saan isugu yaalaa. Bangiga sawirta diirabtiina, aniga 20 calan haysta. Calankeyga waa buluuga, laangaabmi, Banaadiri, Muqdishaawi, Xamaraawi. Dadkii aas-aaskan ayaa markii Baraawo aas-aasyan ah iyo Xamar, dadka Talyaaniga iyo kulli lasoo dagaal. Aniga in kana waa sheegatiin SYL, qabiil walba sara waa inas galo. Anaga waa ku jirnaa shub, Ilaahay ma joogo, aka cabsano. Anaka mani rabno, anaka waa xadal axad lanagu deeni hurkan iyo dhibaatadan ma arkas nagu dhacooyo in koo dhan kala fiigsantihiin, kala gogo'santihiin. Inkaar waay, dulmi waa raaca umaleen salaan dheer adhisoosin waa soo dumaysaa. Kacbada leen tagaa waa nagu soo deeyaale no. Dadka ummadda ma inkaaraane. Wixii daalin ah, wixii ummadda ee halaago, calooshiisa shaqaysto, ee ummadda xaqiro, dadkiisa xaqiro, inas Ilahay dhulka laga jaro. Kacbada leen tagaa, wallah. Ininka United Nationka tagtiin iyo dadka xuquuqda caalamkii gaal hoostagta. An Ilaahay waxdal axada u tagaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Kacbadan tagaa si daraad oo kale nagu soo dedeyaale no. Ducadeen wax badanaa isku furtay. Gaamanii sheegay hadalka badan marawi 5 daqiiqas maro ayubo maxaa jira saacada mal celiyoos. Marka Digil iyo Mirif kii akaseesi ma aha. Waxay barteen ciidankood, ilmahooda yarka kulli tababar. Turkiyana ada Turkiya geest iyagan Turkiya waa kaa dabageeyeen. Itoobiyaan waa u tababari, hub waa haastaan, maal waa haastaan, dhulka ugu barwaaqaysan iyaga haastaan, meel walba iyaga haastaan. Itoobiyaan waa la shaqeeyaan, jin waa la shaqeeyaan, diyaar waa wax walba. Haddii hogaamiye kooxeed le ay bilaawdo, dowladan qabqac haddii ka bilaawto, wallaahi oo billahi tallahi, Hawii iyo Daarood inaad Digil iyo Mirif usoo dhawaa karin. Kitaabka Ilaah kanaan ku dhaartay, ma usoo dhawaa kartid. 91-kii ma dadkan waa too barteen. Ilaah xooga sii wadankaa burburiya, Hawiilaa burburiya, dhibaato walba inkaan oo keenteen. Haddaa dhaysin Digil iyo Mirif Etoobiya keeneen, Etoobiya dani waa ka cabsooyeysin, kii Somaliland waa ka cabsooyeysin, kanaa kusoo jeesaysaa miya? Weligiisas joogi jiray Beedhaw Itoobiyaanka, Beledweynes jooga, luuqas fadhiya, luuq bax kasoo bixi. Geda waa ka gedas fadhiya, muu dhawaa ka taa filin le wadin. Digil iyo Mirif ku ersho geda waa kana bax kasoo bixi. Waxaa tii Mariixaanka in isku baabaa hee. Inig Soomaaliya tiin bax Mariixaanka kaalmee aka sugina dagaal inay galaan. Mariixaanka akhlis leeyahay, dabaal maaha inas Mariixaanka isku baaba'ana tiin asku yaraada, laakiin akhlis leeyahay Mariixaanka. Weligood akhli lahaa jireen dadkaas. Hawiyow, Digil iyo Mirif si hore ma aha. Ashhaadanka kuu qabahaya Ilaahay magaciisa. Dowladdiina dhan qabyaaladay ku shaqaysaa. Dhinac walbaan ka fiiriyey, waa iska aamusnahay ilaa hadda. Waxay weli soo fiican mu hadlooy runtilan kuu sheego bas hurdadana kaco. Digil iyo Mirif kii akaseeseen racweenkii 91-kii ma aha. Hub, cilmi iyo kulli waa isku haastaan, dhul barwaaqa kulli haastaan, nagta kaa gadihayaan. Ilmihiin dhan Hawii TikTok ay ku jiraan. Askariga ta show dharka askarta taa sirta meelaha askarta iyo kullihiisa duwan dadkii askarta. Fiiri sirarkii dowladda iyo meeshii guryada villada ay ku jiraan iyo meeshii dadka ay ku waardiyaan, kulli soo duubayan. Faanfaan askar dharkii askarta waxuu iska noqday labis fashion iska noqday. Ya akhi, mamnuuc, ceeb waay, mala duuba, sir waay. Meelaha dowladda iyo dadka dowladda waxaas inuu iska qariyaa loobi. Al-Shabaab meesha joogtaa, hataa kan askariga askartiisa inuu isqariya waay. Faanaa ka dhigtaanba. Digil iyo Mirifkii akasees ma aha. Digil iyo Mirif kulli intaan soo dhigay qabyaaladooda si u badan yihiin iyo Ilaahay cilmi asbar iyo hubka si wax walba haastaan. Shaati Guduud, Ilaah u naxariisto Shaati Guduud, dadkiisa waa difaacay.
Dadkiisa asbaabi iyo jin asbaabi shaqa ma kuleeyahay. Dadkiisa waa difaac asi aadamadoo iyo dadkan kulli waa badan yihiin. Sug jaadkee. Marka intaan soo dhiga masawiraan waxaan aan soo dhig wax fake ma Google ka taa ma kuwaahis, wallahi billah talah Google ma ku jiro. Wixii ani hadda TikTok halahan ku jiri, wixii masawira taariikh ani tusi kulli an la soo dhigay an la iga qaadateen. Wallahi jaadkee ah Digil imirif isadkee hal gacan naqda Digil imirif reer Xamarna haddii duluntiin Cumar Gaawad Allah ni keena. Digil imirif dadka Baraawo dhisaan, Baraawo unukaa leh, unukaa leh, reer Baraawa leh, marka reer markaa leh, laakiin ininka hastiin waa ni wadanaa. Laakiin dadka reer Baraawa ah, culummada reer Baraawo dadka xakumi jireen, culummada reer Baraawo rasmi ahaayeen. Marka aad dulmin reer Xamar, haddii dulmaysid adig lafta gareen reer Xamar, haddii dulintid Hawi oo kale segseg unaqaysaa. Cumar Gaawad Allah ni keeno. Reer Xamarta soo dhaweysta. Reer Xamar waxaan ku yeelaasi Ilaahay la sida kuwan ilaa naga qabto dhub Allah ku sii lasku dhahaa dhub la dhehaysaa. Marka Digil iyo Mirif Raxween, dadka Banaadiri reer Xamarta ogtihiin iyo dadkii Beedhow degnaa jireen, dadkaas soo dhaweysta. Haddii anaga nagu soo jeestay inkaarle nagu soo deehena, wax kale maa aka cabsoon dhiig Soomaali ma gelin. Anag kanaan wadanaa, anag kan calankaanaan wadanaa. Ha Digil iyo Mirif noolaada dalkuunse maxaa saarta heestii? Ha aad iyo aad dalkuun dayaa dayactiri dalkuun dayaa dalkuun dayaa dalkuun dayaa sidii dayactiri dalkuun dayaa Digil iyo Mirif anoolaada.
Waxay sheegeen in ma arkayse Digil iyo Miriflaha Soomaaliya joogaa aysan ahayn Soomaali, isla markaasna ay yihiin weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dhulkan Mayland, markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay saldhig ka dhigatay magaalada Baydhabo 2006dii iyo 2007dii. Sidaasi ayay sheegeen beesha Hawiye. Waxaana wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee Hawiye ku matalaya saf iyagoo soo galay. Waa waray, waa waray, war waa la diiday he, laakiin war weerarkaa igu badan maanta, raalli ahaada. Warkaasi dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa afkiisii kaga dhawaajiyey iyagoo garbihiisu ay taagan yihiin wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee beesha Hawiye ku matala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ayaa kelmaddaasi sheegay oo yidhi Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen, ma arkayse macnihii Soomaaliya 2007dii markii Itoobiyaanku ay joogeen magaalada Baydhabo. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa weeye, Jawharba way joogeen Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wicillo ma noqon miya? Waaya, maxay ka dhigan tahay marka in la yidhaahdo Digil aw Mirifle oo qowmiyad dhan ah oo macnihii qowmiyadda Mayga macnihii majority ah in loogu yeero dastuurka uu ku qoran yahay May iyo maxaa labada qowmiyadood, in maanta la yidhaahdo Hawiye ay ku dhiiradaan waa wecello, iyagoo shalayna lahaa Farmaajo markuu joogo waa walaalaheenna, si ay jaranjar uga dhigtaan? Maxay ka walax tahay? Dulmi intaasi leega ma aragteen walaalayaal? Sow xadgudub ma ahan? Haddii dad wasiiradooda iyo agaasimayaashooda idaacadda ay taagan yihiin, macnihii radadiiladaasi iyo gefka aflagaadada intaasi la-eg ay la taagan yihiin, Hawiye dagaal ma ku soo qaaday Digil aw Mirifle mise kuma soo qaadin? Ma go'doomiyey isagoo magaca Shabaab wata Karataay iyo wixii la mid ah deegaanada Mayland tuulo kasta? Ma go'doomiyey isagoo magaca dowladda Soomaaliya wata kuna adeeganaya, ma arkaysa macnihii calanka buluugga ah? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Laakiin beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bal aan idin dhegaysiiyo 30 ilbiriqsi macnihii hadalkan cajiibka ah aan soo dhowayno.
Inay Etoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo Oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo, waa ognaha annaga.
Waay, waa itusoo itaabsiiye. Hawiye waxay yidhaahdeen mas-uuliyiintooda, agaasimayaashooda, wasiiradooda ee Digil aw Mirifle waa wecelo Etoobiyaan uu dhaldhalay oo 2007-dii lagu dhaldhalay Soomaaliya. Hadduu gaf yahay, hadduusan ahayn, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaali weynna markhaati weeye. Intaas waxaa sii dheer marka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wiciladaasi ma ku jiraa? Ilan Digil Miriflu ka mid yahay, wasiirna waa ka dhigateen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wicilada aad nagu tilmaanteen, Hawiyow, isagana ma ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay oo kaa rabtaan waa uu macaan yahay? Waa yahay. Aadan Madoobe oo madaxweynimada idiin ansixiyey oo dubbaha idinku dhuftayna wicil miya?